Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada meel kastood nagala socotaan warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo, haddii Eebba raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Warka madaxdiisii: guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa u dareeray codbixinta doorashooyinka madaxtinimada dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa codkiisa ka dhiibtay xafiiska hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Saddexda guddoomiye xusbi qaran ee musharaxiinta ayaa iyaguna waxa ay codkooda ka dhiibteen hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey doorashada codbixinta madaxtooyada Somaliland, iyadoo wakhtigana la galay tirinta codbixinta doorashada. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkana warkii oo fidsan.